Dhaqdhaqaaqa Waan Codayn Karnaa.
Sidee loo codayn karaa? Codaynta la sheegayaa waayo, maxaase laga codaynayaa?
Waa dhaqdhaqaaq dhalinyaro oo loo aasaasay ka gudbidda nidaamka 4.5 ee wax ku qaybsiga qabiilka iyo helista sinaan bulsho oo hesha matalaadaba ayaa wejigiisi koowaad waxaa lagu daahfuray magaalada Kampala ee xarunta waddanka Uganda. Kulankan oo ay ka qayb galeen aqoon-yahano iyo arday ayaa intii uu socday waxaa si weyn loogu lafaguray halka xaalka dalkuu dhigay nidaamka wax ku qaybsiga qabiilka iyo fursadaha dhallinyarada aqoon-yahanka ay u heli karaan ka qayb qaadashada horumarka dalka haddii la gaaro doorasho dadku iyagu ay doortaan madaxdooda. Gudoomiyaha Kasmaal Forum Cali Axmed Abtidoon iyo Xamde Gob oo gudoomiyaha dallada haweenka ee Hiigso oo ka mid ah xubnihii ka hadlay munaasabadan ayaa kulankan ka sheegay baahiyaha xilligan loo qabo doorasho ay dadku doortaan hogaankooda, sidoo kalena bogaadiyey xubnaha waday barnaamijkan.
Aan ku bilowno, maxaan horta u codaynaynaa? Su-aashu waxay tahay, waa caddahay waxaan codaynayno. Waxay ila tahay qof kastoo codeeyaa wuxuu leeyahay qofka uu codeeya iyo xuquuq yeelanaya. Tusaale yaroo gaaban aan soo qaato. Waxaa la socotiin dhacdooyinkii u dambeeyey dalka Ingiriiska ayaa wuxuu ahaa waddamada Yurub dadka yani dhaqdhaqaaqa ugu dambeeya uu ka socday. Gabadhii ra-iisul wasaaraha ka ahayd oo la dhihi jiray Theresa May, Theresa maxaa la yihahdaa, May, Theresa May ayaa waxay tiri Brexitka ayay kusoo gashay, ra-isul wasaare ku noqotay inay yani ka bixinayso Yurub. Haddii waxay tiri aan ka bixin waayo, aan ku guulaysan waayo, xilka waan iskaga tegaya. Codkaa loogu riday xildhibaanadii ay dadku soo doorteen. Adduunyada qaarna waa presidential, qaarna waa parliamentary. Ingiriisku waa parliamentary. Codka waxaa soo doorteen, maxaa la yihahdaa, baarlamaanka ayaa codka ugu badan xisbiga hele ayaa la doortay. Way ka bixin weyday, way ku guul daraysatay, way iska bixisay. Maxaa dhacay? Shacabkii baa albaabada u taagan. Annagana waa ogtihiin dalkeenna waxaa ka jira.
Mala xisaabtami karno xildhibaanka hadda jooga, sababtoo codkeena kuma imaanay, lacagteenu ku imaaday, lacagtiisuu ku imaaday. Annagana marka uu codka iga soo doonayay waxaa fiirinaya opportunityga yaa ka lacag badan, kan maahana kan kale. So annaga laftigeena waa inaan annaga isbedelnaa markaan rabno inaan vote aan raadinayno oo qof walba inuu vote karo uu rabo.
Cumar Maxamuud Yaasiin Cilmi Qaate oo ka mid ah asaasayaasha dhaqdhaqaaqan dhallinyaro ee Waan Codayn Karnaa ayaa gabagabada munaasabadan ka sheegay waxa ku dhaliyay dhaqdhaqaaqan dhallinyaro.
Waxa kalifay inaanu samayno dhaqdhaqaaqan We Can Vote Movement waxa uu yahay dadka xalka Soomaaliya dadka raadiya meelo badan bay wax ka raadiyeen. Qolo dhaqaalahay ka eegtay oo waxay dhahaan fakhri baa jira oo waxa la isku dilaya waa dhaqaalo la'aan. Qolo waxay ka eegtay siyaasad baa jirta oo faragelin shisheeyaa jirta. Qolo waxay ka eegtaa khilaaf hoose oo waddanka gudihiisii oo dalka gudihiisii baa jira. Qolo waxay ka eegtaa bulshadii oo kala tagtay oo qabaa'ila iyo waxaasaa kalifay. Annaga ka dhaqdhaqaaq ahaan waxaa noo muuqatay dhibta jirtaahi inay ka jirto matalaad la'aan. Matalaad la'aan markaan leeyahay waxa weeye dadku ina matala oo gobollada iyo degmooyinka iyo maamul goboleedada iyo guud ahaan Soomaaliya ilaa heer Soomaaliya 80% waxaa jirta matalaad la'aan dhab ah oo deegaanadoodii ka haysata. Wax kalena maahana, waxa weeye ninka xildhibaanka laba oday baa doorata oo soo saxiixda. Labada oday oo saxiixday baa waxay matashaa halka xildhibaan. Tusaale ahaan Soomaaliya oo kale wuxuu matalayaa wax 1 million ku dhow. Dadka intaa tirada leegoo uu awoodoodii gacanta ku hayo oo isagu qaatay, mas-uuliyaddooda dusha u ritay, waxa ay rabaan wax ka duwan buu samaynayaa. Soo daat waxaa noo muuqatay inaanu samayno horta dhibtu meesha ay jirto inaanu ka soo xalino oo dadkii ku wacyigelino inay doortaan golayaashoodii deegaanka oo heer degmo, golayaashoodii baarlamaanka oo heer maamul goboleed, golayaashoodii federaalka oo baarlamaanka ahaa. Dad badan waxay isweydiin doonaan oo maskaxdooda aad iyo aad uga baari doonaan waxa weeye sidee ku dhiiri, sidee waxaa ku dhici karaan? Dad walba dad baa matala, saxiixooda u dambeeya iska leh. Anigaan idinla taagan waa la imatalaa, cid imatashana ma aqaan. That's why aanu u rabno inaanu ogaano. Aniga Cumar markaan rabo qofka imatalaya waa inuu noqdaa qof aan ku doortay karti, aqoon, khibrad, waayo aragnimo iyo waxqabad noocuu doona ha ahaado. Muhiim ii ma aha nin reerkayga ahi inuu imatalo, laakiin waxaa muhiim ii ah qof dalkayga iyo deegaankayga iyo guud ahaan waddankii aan ka nimid nin walba sidaasoo kale saameyn ugu leh oo wax u qabanaya.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.